Annagu intaanan soo gaarsiinay dadka reer Beledul Amiin oo iskuulkan dhisay. Mudane wasiir, kusoo dhowow iskuulka Beledul Aamin oo intaan ay soo gaarsiiyeen shacabkiisu.
Magaaladanuna ay hesho adeegyada ay dowladda Galmudug iyo midda federaalkaba ay uga baahan tahay.
Halkan waa deegaanka Beledul Amiin oo qiyaastii 45 kilomitir u jira dhanka bari magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Deegaankan waxaa ka soconaya horumaro baaxad leh, islamarkaana isa kaashanayaan qurba joogta u dhalatay deegaanka, maamulka deegaanka iyo shacabkooda. Isku tashigan ayaa lagu hirgeliyey xarumo badan oo muhiim ah, islamarkaana u badan danta guud, sida xarunta looga arriminayo deegaanka ee xarunta bulshada, dugsiga hoose dhexe ee Beledul Amiin iyo qeybo kale, kuwaasoo si isku tashi ay ku dhisteen bulshada reer Beledul Amiin. Si lagu dhiirigeliyo loogana mahad celiyo isku tashiga bulsho ay sameeyeen bulshada reer Beledul Amiin, ayaa maanta waxaa gaaray deegaanka Beledul Amiin si qeyb ka mid ah mashaariicdaasi xariga uga jaraan wasiiro, wasiiru dowlayaal, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, kuwaasoo halkaasi xariga ka jaray dugsiga hoose dhexe ee Beledul Amiin oo ah dugsi loo dhisay si casri ah islamarkaana loo qalabeeyey. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Galmudug, wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha Galmudug, wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, duqa degmada Gaalkacyo, kormeerayaasha waxbarashada gobolka iyo degmada, agaasimayaal iyo mas'uuliyiin kale ayaa si wada jir ah xariga uga jaray dugsiga hoose dhexe ee Beledul Amiin. Intaasi kadib munaasabad ka qabsoontay deegaanka Beledul Amiin ayaa lagu jeediyey khudbado u badnaa mahadcelinta iyo isku tashiga ay sameeyeen bulshada reer Beledul Amiin. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore, wasiirka macdanta biyaha Galmudug Cabdulqaadir Shire Galbeyte, wasiirka qorsheynta Cabdiraxmaan Axmed Xayle, duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa dhammaantood si wada jir ah u qiray in tani mudan tahay in lagu dhiirigeliyo bulshada reer Beledul Amiin. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana martida kusoo dhaweeyey deegaanka Beledul Amiin gudoomiyaha deegaanka Siciid Ciise Cigaal.
Maanta waxaan joognaa deegaanka Beledul Amiin, iskuulkii oo xariga laga jarhayo oo Beledul Amiin Primary Secondary School baan maanta xariga laga jarhayaa. Mudanayaal, kusoo dhowaada deegaanka Beledul Amiin oo dhowaan la aas-aasay muddo 5 sano, 6 sano, 7 sano. Hadda kahor waxay ka mid ahayd dhulka ka mid ahayd, laakiinse waxaa lagu guulaystay in horumarkan aada u jeedaan bulshada ay isku tashato, wax weyna ay ka qabato. Maanta waxaan joognaa iskuulka Beledul Aamin oo bulshada reer Beledul Aamin ay si isku tashiya ay wax uga qabteen, cid hadda ka kaalmaysana aysan jirin. Marka waxaan leenahay kusoo dhowaada wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka la socda iyo maamulka degmada Gaalkacyo, kusoo dhowaada iskuulka Beledul Amiin. Maanta waxaan joognaa xarig jarkiisa, furitaankiisii ilaa bishii February ilaa Maarso, ilaa 3 bilood, 4 bilood ayuu socday. Si isxilqaama ayaan ku furnay. Ardadu waxa weye waa ujeedaan, qayb uniform wadata iyo qayb aan uniform wadan ayay iskugu jiraan, qayb oo kuraas ku fadhida iyo qayb aan kuraas ku fadhin, inta waa iskugu jiraan. Haddee waxbarashadu annagu intaanan soo gaarsiinay dadka reer Beledul Amiin oo iskuulkan dhisay oo jaaliyad iyo ganacsato iyo iskugu jira odayaal, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaa noo ah sidaa noo soo qaabisheen maantay Beledul Aamin noogu timaadeen. Walaalayaal, waynu soo dhaweynayna annaguna. Salaan kadib, meeshaan waa cusub tahay Beledul Aamin. Waad arkaysa dadka ardada qaar macawisay guntan yihiin, qaar dirciyay wataan, qaar dirays bay wataan, waana wakhtigeeda. Waxaan doonaynaa hawshaas, waad u jeedaa meeshu inay nagu cusub tahay. Haddee hawshaas waxay u taallaa wasiirada iyo dadka jooga meesha hadda meesha dowladda nagala jooga.
Duqa degmada Gaalkacyo Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaashi Dhoore, sargaalka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ee gobolka Mudug Axmed Qoodeye, gudoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo ee wasaaradda waxbarashada Xamdi Cabdulqaadir, wasiirka qorsheynta Cabdiraxmaan Axmed Xayle, wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Faarax Talyaani, wasiirka wasaaradda macdanta biyaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdulqaadir Shire Galbeyte ayaa hadalladan kasoo jeediyey munaasabadda.
Bay noo tahay mar walbana waa dhiirigelinaa in la isku tashado. Halka aragti ee maamulka runtii aan hogaanka aan qabnayna wuxuu ahaa Inaan gacan la hoorsane, gacanta loo hoorsana ay noqoto midda Ilaahay gacanta loo hoorsanayo kaliya, laakiin bini aadamku inuu isku tashado, hore loo dhaqaaqo. Tolka iyo deegaanka iyo didaalka halaan ka socona waa bogaadinaynaa. Maanta xarig jarkii iskuulka inaan joogno, ardadiina joogto, iskuulkii dhismihiisu dhammaaday. Maantay wafdiga wasiirka, wasiirada iyo annagu aan wada nimaadnana waxay noo tahay fursad iyo farxad gooniya. Deegaanada dhammaanna waxaan rabaa inaan ku booriyo sidaa iyo si la mid ah. Runtii deegaanada in badanoo ka mida way isxilqaameen, laakiin waxaan rabnaa sida xawliga ah oo deegaanka markii la asaasay la ogaa, maanta meeshu marayana indhaha lagu wada hayo, in cid kasta ay isku tashato. Soo laalaabashada Beledul Aamin macnaheedu ma aha mashaariic la keenaye, waxay ahayd bulshada siday u istaageen in lagu dhiirageliyo, lagu garab istaago. Wax walbo dowladda ay ku kabaysana diyaar bay maaragtay ula tahay insha Allah tabarteeda. Wasiir Maxaa Xaashi Dhowre, saaxiib, kusoo dhawow. Iskuulkiiyo diyaarsan, ardadii joogaan, inta ka dhimanna waa filaya inaa ay tahay inaa dhammaystirto insha Allah, waana ku kalsoonnahay.
Wacyigoodu u sarreeyo, maadaama magaaladan oo magaalo goordhow la abaabulay ay tahay, inay ku hormaraan goobihii danta guud oo bulshadu ay dhisto. Runtii waxay muujinaysaa sida wacyigiinnu u sarreeyo, sida aad u danaynaysaan inaad dadkiinna iyo dadkiinnaba inaad maskaxdooda iyo maankooda aad dhistaan, in carruurtiinnu ay dadka iyo dalkaba anfacaan, inay idinka go'an tahay ayaad muujiseen. Waan u mahad celinayaa saaxiibada aan runtii aan garanayo oo Cabdirasaaq Sheekh Xaadir saaxiibkay uu ka mid yahay, oo ka shaqeeyey, runtii door muhiima ku lahaay in iskuulkani uu dhismo. Waxaan rabaa, waadna dhiirigeliseen sida aad noo dhiirigeliseen ood iskuulkan u dhisteen ood halkan u soo gaarsiiseen. Annaguna waan ku dhiiranaynaa, waxaana ka shaqaynaynaa insha Allah inta ka dhiman in ay dowladdu ay gacanta ku qabato oo dadkaasu aysan niyad jabin haddii Ilaahay yidhaah.
Intaa kadib, maanta waa maalinkii biyaha mahana, waa maalinkii waxbarashada. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan hadalka intiisa badan u dayno maayarka iyo wasiirka waxbarashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In deegaan walba iyo meel walba oo deegaana ee Galmudug ka tirsan ay idinku daysan doonto, idinkuna aad noqon doontaan dadkii looga daysanayo wanaagga noocaas. Waxaan rabaa inaan maaragta fariin halkan uga diro reer Galmudug. Reer Galmudug waxaan rabaa in runtii ay ka qaataan talo iyo weliba cilmiba ay ka bartaan Beledul Amiin. Beledul Amiin wax badanay dhisatay. Waxay dhisatay runtii iskuulkii, hoolkan quruxda badan oo aa u jeedaanna waa hoolkii shirarka ama deegaanku ay ku shirhayeen, oo haddii ay maaragtay xalinta khilaafaadka iyo haddii ay tahay maaragtay howlihii kale ee deegaanka muhiim ku ahaa ay ku hagaajiseen. Wuxuu u baahan yahay iskuulkaas in sidaas si lamida loogu camiro arday. Waxaan qabaa oo ay runtii ay tahay dadka in wax la baro dadka waxay tahay waa waxa ugu wanaagsan ee la maalgashto waay.
Farxad inoo ah dhammaanteen inaan wada joogno xarig jarka dugsiga hoose dhexe ee Beledul Amiin oo muddo dhowr bilood ah iskaa wax u qabso ay dadku deegaanku ay u soo wadeen, maantana si officially ah loo furay. Ilaahay ha idin barakeeyaa idin leeyahay, midkii arday badan soo saarana Allah ka dhigo. Waxaa bogaadin mudan in Wasiir Galbeyti meeshuu markii hore xaarxaaray inaa annagana maantay annagoo tiimkii waxbarashada ah aan soo caga dhiganay oo si officially ah aan uga mid noqonay reer Beledul Amiin. Dhammaanteenna waxbarashada inaan u dareerno waa hadafka aan leenahay.
Haddii Ilaahay idmoona annaguna kusii socon doonnaa. Deegaanka reer Beledul Aamiin aad iyo aad baan yacni ugu hambalyaynaynaa. Deegaamo badan oo in muddaa jiray oo ayagoo waxba samaysan ee soo bandhigay yidhi waxa naloo sameeyey iskuul baa naloo dhiso, waxaan naloo sameeyay ayay ka fiican yihiin, maadaama ay magaaladii dhammaanba dhiseen, iskuulkii ay ku dareen. Haddee waxaad ogaataan isku tashigu saas ugu fiican yahay.
Wasiirka biyaha iyo tamarta, walaalkii Cabdiqaadir Shire, waa uga mahad celinayaa waana ku ammaanayaa. Waxaana rabaa inaan dhiirogeliyo isku tashigaasi dadka reer Beledul Aamiin markii ugu horreysay ay ku fakaraan inay magaalo samaystaan, dabadeed ay kaabayaasheedii hirgeliyaan sida waxbarashadii, biyihii iyo weliba baahintii magaalada.
Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga sheego dowladda Galmudug ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye inay aaminsan tahay in dadka dowladnimada la gaadhsiiyo oo la daadejiyo. Waxaana tusaale u ah maantay wafdiga halkan idinla jooga oo heer wasiire ah, guddoomiyihii degmada, bahdii waxbarashada, dhammaan ay halkan idinla joogaan ayagoo garab taagan, idina dhiiragelinaya isku tashigaas aad samayseen oo aad ku dhiirateen inaad magaalo samaysaan, dabadeedna aad aasaastaan oo aad iyaga leeshaan wixii kaabayaasha u ahaa magaaladan oo ay dadku ka faa'iidaysan lahaayeen. Aniga sidii xiriiryuhu sheegayba, magaaladan si gooniya ayay ii taabanaysaa. Dadka jooga ama dadka degmadan ku nool oo magaaladan jooga waa dadkaygii iyo ehelkaygii. Waxaana ku faraxsanaha maanta inay halkan wafdiga intaas leega yimaadaan iyadoo la dhiiragelinayo isku tashigii aad samayseen. Waan idin ammaanayaa.
Cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayo, baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'daye, in yar baad ku bogsoone, barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha?